Kaadh qaybinta codbixiyayaasha Somaliland ayaa maanta ka bilaabantay gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. 38 goobood ayay ka bilaabantay qaybinta kaadharhka ee gobolka Togdheer, waxaana soo kormaray goobaha ay ka socoto qaybinta kaadharhkaasi ee magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Komishineer Axmed Cismaan Xasan, iyo sidoo kale Komishineer Xuseen Cabdi Cali, mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, maayirka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xusbiyada siyaasadda ee dalka. Waxaanay mas-uuliyiintaasi bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen in la qaato kaadhka codbixiyaasha Somaliland, kana faa'iidaystaan muddada 10-ka cashe ay socoto qaybinta kaadharhka.
Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, waxaa gobolka Togdheer ka bilaabmay kaadh qaybintii codbixiyaha, goobahaasoo ka kooban 38 goobood. Si rasmiya ayay uga bilaabmeen dhammaantood gobolka Togdheer. Dadweynuhu si fiican oo qurux badan ayay u qaadanayaan dhammaan goobaha. Wuxuun baan doonayaa inaan fariin mar saddexaad iyo mar afraad aan u diro dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, saaka oo bishu ay tahay 12-kii bishii lixaad 2023-ka, kaadharkii waa ku diyaar goobihii, goobihiina dhammaantood way furan yihiin. Waxaan leeyahay, qof kasta oo reer Togdheer ah oo isdiiwaan geliyey, saaka waa inuu u doontaa kaadhkiisii codbixinta goobtii uu iska diiwaangeliyey oo uu diyaar ugu yihiin kaadhkiisii iyo shaqaalihiiba.
Waxaan u soo ka hadlaynaa ujeeddadu keliya waxa weeye, maanta waxaa gobolka Togdheer inooga bilowday kaadh qaadashadii dadkii horey loo diiwaangeliyey, kaadhkii ay ku codayn lahaayeen inay qaataan 10-ka maalmood ee soo socda ee ay maanta kow ka tahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer inay kaadhashaa qaataan. Jaaniskaa idinkoo helay, waxaa laydinka codsanaynaa inaad dhammaanba kaadhashiini qaadataan oo aydan wakhtigaa iska luminin. 10-ka maalmood waa idinku soo yaraan doontaan. Dadkeennu inta badan waxay idhahdaan, maalinta u dambaysaad qaadan doontaaye iska dhaaf. Yaana idinku yaraanin. Nin walbaba markaad helashee kuugu horraysa qaado. Waa jaanis ay leeyihiin reer Burco. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad inoo ilaalisaanna nidaamka ay ku shaqaynayaan, maxaan ku dhahay, howlwadeennada komishanka ee goobaha kaadh qaybinta jooga. Horaa loo soo tababaray, way ku tababaran yihiin sida habsamida leh ay ugu shaqaynayaan bulshadooda.
Maanta waxaa bilaabantay 10 maalmood oo la qaybin doono kaarhkaagii, isla markaana muwaadin lagaa codsanayo miyi iyo magaalaba inaad u doonato goobtii aad iska diiwaangelisay kaarhkaagii codbixinta. Haddii aanad kaarhkaaga codbixinta qaadan, diiwaangelintaadii wax alla waxay macna samaynaysaa ma jirto. Marka labaadee kalena, inaad isdiiwaangeliso oo aad kaar qaadato codaysaay waxay ka mid tahay xuquuqaha asaasiga aad qof ahaan leedahay, isla markaana ka turjumaysa muwaadinnimadaada dhabtaa. Markaa waxaan kugu wacyigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad 10-kaa cisho gudahooda inaad ka doonato kaarhkaagii codbixinta goobtii aad iska diiwaangelisay.
Ciidankii aanu dirnay ee ilaalinayey ilaalinta kaadhbixinta iyo howlaha qaranka dhammaantood way soo hadleen meel kastoo ay joogaan. Saakana wuxuu ku furmay arrinta kaadhbixintu si wanaagsan oo amniya oo wanaagsan. Ilaa iminkana way ku socotaa. Meel laga soo sheegay wax dhibaatiina ma jirto. Annaguna waxaanu heegan u nahay sidaa la sheegay inaanu ammaanka iyo nabadgelyada diyaar baan u nahay inaanu ilaalino. Waxaananu ka codsanaynaa shacbi weynaha, gaar ahaan gobolka Togdheer, awalba siday noo garab taagnaayeen inay noo garab taagnaadaan, nagana caawiyaan arrimaha amniga, diyaarna ay u noqdaan wixii amnigooda iyo wadajirkooga waxyeello ku ah inay ciidanka booliiska gacan ka siiyaan.
Waxaan halkan u soo jeedinayaa shacbi weynaha gobolka Togdheer, oonu caasimaddii labaadee Burco joogna, caasimaddii Togdheer, inay kaadharka qaataan si qof waliba xuquuqdii uu lahaa uu u helo, waayo kaadhku wuxuu siinayaa xuquuqdii qofku ciddii uu doonuu ku dooranayey. Warkan Togdheero caasimaddii labaada, waxaan leeyahay ismuujiya, kaadhka qaata, nin waliba si uu xuquuqdiisii doorasho ee cidduu dooranayo u doorto. Goob walbana ka qaad. Dhowr iyo 30-kaa goobood ee maanta halkaa laga sheegay kaadharkii yaalla.
Yaana waxba idinka noqonin, caasimaddii labaad baa tihiin, inaad caasimaddii labaad tihiin ismuujiya ayaa maanta leeyahay, u soo baxa kaarhka.
Dhanka kalena xubno ka mid ah dadkii saaka qaadanayay kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka ayaa ka dareen celiyey kaadhka ay qaateen.
Aad baa umahadsantiin, aad baa ii soo dhaweyseen. Qof naafaa baan ahay, kaadhkaygii codbixintaan soo doontay. Waddankayga ayaan aada u jecelahay inaan codkayga oo saafiya dhiibto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, madax iyo mijaba.
Magacaygu waa Jaamac Xasan Camala Diiriye. Nin dhaawacana waanahay, waa lay tixgeliyo, kuyu ma gelinaan, horaa layga siiyey. Maasha Allah, anigaas soo qaatay. Xitaa warqaddii ma anoo warqaddii way maqnay, aniga bilaa warqad baa laygu
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.